Muuqaalada aad daawanaysiin ama aa haysatiin horta iska bedeleedo. Maxaa dhacay? Ninkaasi nin raaxaysanayo waa qaladna ma laha nin raaxaysanayo.
Subxaanaka yaa cadiim hobartu min alaayaati axyaa dunya axyaa zaman sogo waryaae noocda darada dhaqan xumada.
TikTok joogta ayadana oo la guursan waaye hadda dhaway eeda taas kama rabin ninkeeda. Horta kow anay saaxiibkeed saxaaba ahayn.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. YouTube channelka daawanaysaan yah waa Maxamed Sor Official. Talo axdaa kuma maxaad Africareer ee madow aada ku waa warag. Are you African? Yes. Okay, maanta xadooda waa xusub iyo muuqaal cusub. Intaynaan u gudgelin muuqaalkeena maanta, waxaan ka codsanayaa oo codsigaa muuqaalkeena leegarisid, subscribe na dhaadisaan u gaadho 21-ka subscribe. Saaxiibayaal, aad iyo aad u mahadsan. Horta shirkadda YouTube-ka nagu dhegan waxay nagu aragta garan maaya, balse bal waxaan ka codsanayaa haddaad igu cusub tahay inaad subscribe dhahdid. Midda kalena, waxaa xaafadiina guriga joogo dhanba subscribe iga soo saar. Ma lacag bay kugu qoraysaa mise dadkaad iga saaraysaa? Lacag bay kaa qaadayaan. Waxaa guriga joogo dhanba subscribe iga soo saar, ducana qaado. Waxaa kugu dhacaya duco aanay waalidkaa kuu ducayn. Astaqfirullah, ducadooda waalidku way naga qaalisan tahay, bal iyagaa lagu duco. Okay, muuqaalkana subaxnimo muxuu ku saabsan yahay? Waa laba qodob. Qodobkeeda ha wanaado waa Jaabir oo dhowrkan saacadood ee u dambeeyay muuqaaladiisu gilgilayaan baraha bulshada. Talo muxuu sameeyey? Wuxuu sameeyey waa la soo qarxiyey. Lamana soo qarxine, isaga gacantiisa isku soo qarxiyey, isagoo waxyaabo dhaqan xumo ah oo aan hore looga baran sameynaya. Qodobka labaad ensiraacana waxa weeyaan Rayaan Bajaaj oo afka furatay soogana fadhiisatay baraha bulshada, taas oo ay leedahay Dirisle iyo Samiixa Khaliilba labadaas oo uu jacayl ka dhexeeyey anaa isku diray heerkaasi maraysa. Jaabir ood wada ogsoontihiin inuu yahay wiil dhalinyaro ah oo magac ku leh baraha bulshada, siib ahaan TikToka. Haddaba wiilkan waxyaabaha uu iminka uu ku dhaqaaqay waxay noqdeen waxyaabo lama filaan ah. Yacni ma jiraan waxyaabo aad is leedahay qofka wallahi ugu dambeyn waxay waxaasu soo wadaa, iyo qof aad is leedahay wallahi qofkaas u wanaagsan yahay, waxaan filayaa beri ka maalin sidaasi ka sii wanaagsan inuu noqdo. Haddaba wuxuu ku joogay baraha bulshada amba wuxuu ka mid ahaa dhalinyarta ugu akhlaaqda fiican, ugu wanaagsan barta TikToka, balse muuqaalkan laga soo baahiyey waxaa ka xumaaday 80% taageerayaashiisa muuqaalo anshax xumo ah, muuqaaladaas oo dhowrka saacadood ee u dambeeyey gilgilaya barta TikTok, Facebook and YouTube. Muuqaaladaas oo ahaa isagoo la baashaalaya laba gabdhood, taas oo ay ku noqotay fadeexad aada u weyn. Haddaba muxuu sameeyey markuu waxyaabaha khaldan uu ku dhaqaaqay ee foosha xun leh baraha bulshada intuu soo fadhiistay? Muu odhan khalad baan galay, ee khaladkiisii sax ayuu ka soo qaaday, isagoo baraha bulshada soo fadhiisanaya dhahayana waxyaabahan sameeyey nin ragan u ahay inaan baashaalo, waxyaabaha sameyno waa laygu talagalay, ee maxaad ka bedeli karaysaan?
Muuqaalada aad daawanaysiin ama aa haysatiin horta iska bedeleedo. Maxaa dhacay? Ninkaasi nin raaxaysanayo waa qaladna ma laha. Nin raaxaysanayo, nin lagu raaxaysanayo qalad leh. Teeda kaleetona naag waxaa arkay meelaha qeylqeynaysa oo jeegadu jaran tahay, waa ku wareeray. Ani naagaha la jooga jeego uma jarneen. Ida hadday nin ama naag waxay tahay garan maayo, laakiin hadday naag tahay ha isoo caddaysano, il gooni aan ku qaban lahaaye.
Isagii lama sii yaabinbe, waxaa la sii yaabay dhalinyartii TikToka ee magaca ku lahayd oo soo fadhiisanaya kuna raacaya waxyaabaha uu sheegay. Bal marka hore muuqaalada ilhada horta muuqaaladan horta ma soo gudbinno, sababtoo muuqaala anshaxuma waxaa laga yaabaa dadkiina ay daawanaya qaar ka mid ah inaanay isticmaalin barta TikToka. Sababta ay u isticmaali waayeenna wax kale inaanay ahayn oo ay tahay inay iska daayaan waxyaabahan dhaqan xumada amba indhahoogu aanay arag. Muuqaalada idinma daawasiinayo, keliya waxaan idin daawasiinayaa dadkan reactionka foosha xun leh ka soo bixiyey kuna raacay khaladaadka uu sameeyey. Aaway diinteena Islaamku? Okay, bal marka hore muuqaalka Ilaa taa.
Subxaanaka yaa cadiim, hobartu min alaayaati, axyaa dunya axyaa zaman. Sogo waryaae, noo edabdarada dhaqan xumada dadka kala taga. Dadkiinan qele dhaan warware ninkaan saaraya dadkan dhaqan xumada edabdarada kala taga. Ninkaan naag buu la raaxaysanayaaye, hadduu naag la raaxaysama nin buu la raaxaysan lahaa, maskhaniis buu raadsan lahaa. Waraa dadka edabdarada ilaahu muu 20 la raaxaysto. Ayaga jooskooday kula raaxaysteen sooma? Ayaga raalli ka ah sooma in muuqaal laga duubo ayada carabka allaheed soomaa? Waraa dadka edabdarada kala taga. Ninkan awooddiisa u geysa laba naagood inuu la raaxaystee, ilaahu muu afar la raaxaysta hadduu rabo. Jaabiraa la soo qarxiyey, jaabiraa saan la yeelay, maqniis buu la raaxaysan lahaa mase nin rag buu la raaxaysan lahaa? Naag buu la raaxaysanayaaye. Waraa dadka edabdarada iyo dhaqan xumada iyo fitirkaraada ah kuwadaan iska daa. Waraa raaxaysanayo, laakiin muuqaaladan laga duumaya naga daa. Carabka ah leedahay, carabkan aad qalqaluucinayso, Jaabirow, naga daa. Allah ku sharfee. Nin oo xushmad leh baa ahayd, nin caan baa ahayd, nin ixtiraam leh baa ahayd. Gabar baan arkaya iyadoo dhahaysa, "Allah, ninkan ixtiraam baan uhay, waa jeclaa, haddaba noocaan yahay waa ka booday." Walaal, haddaa ka booday ninka, ma nin buu la raaxaysan lahaa? Naag buu la raaxaystay. Adba hadduu kuu yimaado, adiga dhaa saas dhahay, hadduu kuu yimaado soo kulama raaxaysteen? Subxaanaka yaa cadiim.
Subxaan Allah, aaway diinteena Islaamka? Saas miyaa u dambeysay iyo inay dhalinyartii ay ku ciyaarto? Maanta waxaa la marayaa heer wixii khaldanaa oo aanay ogolayn diinteena Islaamka in lagu faanaba. In horta hore idinku sheegay oo idinka baraha bulshadoo kale, haddii maanta aad wax yar aragto, de waxaas waa iska qaban karaysaa. Iminkoo kale baraha bulshada TikTok markuu cusbaa, gabdhaha ku jira baraha bulshada mid ka mid ah iyadoon asturnayn haddii soo gelisoo kale, dadku way qabanayeen, waxay dhahayeen, "Walaal, is astur, aakhiree naga dambaysa. Baraha bulshada san inaad ku joogto aad baa looga qurux badan yahay, xijaabka xidho," waxyaabahaas. Balse maanta waxay caado laga dhigtay in baraha bulshada lagu joogo iyadoon la asturnayn. Waxaad arkaysaa gabadh iska soo fadhiisanaysa iyadoo tinteedu ay qaawan tahay. Waxyaabahaas waxay noqotay caadooyinka ugu waaweyn. Dee TikTok haddaad isticmaashid oo ay midhiya laba kaa soo agbaxdo, waxaad ka soo qaadaysaa wax taas. Haddaba sidoo kale tanna waxay la mid tahay waxyaabihii aanay diinteena Islaamku aanay ogoleyn in laga dhigto waxyaabo fudud oo la yidhaahdo waxaan waxaa loo yahay nin ragga, maxaa kaa galay? Ka warama heerkaas ayaan maanta maraynaa. Wax kastana waxaan ka dambeysiinaynaa diinteena Islaamka. Horta waxaan halkan ugu baashaareynayaa cid kasto aan isticmaalin barta amba applicationka TikTok ah. TikTokgaas horta dhalinyartii uu fasahaadiyey, 90% uu fasahaadiyey. Waayo, qof markuu galo kale waxyaabo kala duwan buu la kulmayaa. Balse waxaa jira dhalinyarta qaar oo keliya daawada YouTube-ka, YouTube-kana keliya search gareeya dadka ay doonayaan amba waxyaabaha ay xiiseynayaan, dadkaasoo kale la qaatay. Bal waxay fikirkaaga commentiga nagula. Qodobka labaad ee Rayaan Bajaajna gadaal baad ka daawanaysaan. Inta muuqaalkan muuqaalka kulmi doona waxaad ka tegnaa. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Bye.
TikTok joogta ayadana oo la guursan waaye. Hadda dhaway eeda taas kama rabin ninkeeda. Horta kow, aniga saaxiibkeed saxaaba ahayn. Way isoo wacay, "Hebel makuu imaaday?" "Haa." "Hebel mis aragteen?" "Haa." "Caadi miya xaalkiina?" "Haa, caadi waaye." "Haye abaay, abaay aa iga badis maalin dambe iima dhaha caadi. Aniga Ilaahay baa ila og inaana kala jeclayn." Wiilkii waxaa arkaa gabadhii ee dhahaysa heblaayaha la hadli oo helow, asagana waaba kaakigii kaaki makase friends leenahayaa. Waa qof aad u ad adagno oo waxaas iyo barjilaacaas iyo loola imaan iyo heblaayo la hadlin iyo that's not your business aa la dhahaa. Waxay dhahdaa, "Heblaayo iska dhaaf camal, hala hadlin." Okay, sabab ana darteed adi daraaddaa dadkoo dhan maa u daayaa? May may. Sheekada qolkeygaha lagu jiro dagaalaa ka dhashay, waa la raacay. Welow Rayaan madaynayo dha, she's my friend, she's my friend. Caadi iska dhig, waxba igalama dhexeeyaan. Qofka waxay bilowday inay saaxiib ila noqoto. Ha ila noqoto muxumeen, waa saaxiib igu naxsano. Saaxiibkeed waxay u sheegtay luu ani iisoo sheegaa in ka dhageysana. Okay, saas ma ii dhehaysaa?
Haye, habeen kale telefoona laga maqshiiyey iyadoo caynayso Rayaaney, saan waa saan waa saan. Dagaal beebeenoo baraankiga gabar isla sameynay. Dagaalkii abaay masugta meherlaay run umaleeyeysa naaya naagta siisiib haa buus buus falowna malaysoo dhaha, intana buusbuus ma layga dhaha. Waa iska aamuso noo yaaban. Hiblaayadan hablowgan inay shukaansato iyada niyadeeda leh waa asaga, laakiin naag iyo waxaas shanshanaa loo wataa. Yaa shaqadiisa maba ahanba hal inuu la socdo inuu 10 la socdo ma kala ogo. Taash le maalin walba dalaq seeloona oga aaltaga haa lagu jimeeya, waa lagu jimeynaa, sizekaa lagu fiirinaa, sizekeeda waa. Arooska wuxuu dhacoyaa next Friday. Waryaa, ma next Friday aroosoosaa? Maya wallahi, aroos daba iisa dhow wayaa is arooso. Ninuu baara si sharaf leh u aroosta, si sharaf lehna waa loo furay. Maxaa kale? Naaga caanka naaga soo cay karta ma jirto, ninkaaga codkaa duubay dhigi karto, cause already documentary way iga hayaan, anna waa ka hayaa. Isma dhaantii dhasheedaan nahay. Marka isma dhaantii dhasheeda makasaysiin ayaan nahay, cause is close. Waayo inka caanka dhan qaabka loo furay iyo qaabka loo qabo iyo real lifekooda waaba ka saabo. Tan ugu kulul oo ugu bahalsana ahay jaceyl aan samada ii qaado dhulka ii daaya. Baby shark ah ii ka jecel ma haystan daaswaaba faar looga keenin fahanteen.